Waan maqlaa maalmo badan badan baan maqlay isagoo Awdal uun ka sheekeynaya, isagoo Awdal uun ka sheekeynaya. Maalin dhaweed xataa uu yimid Sool, waan arkayay inuu xaggaa ku mashquulsanaa. Ninkaasi horta anu haddaan isaga u dego, ninkaasi waa shabaab. Ninkaa waxaa ka xun waa nin shabaaba oo argagixisa ah oo ficilkiisa ka muuqato.
Waa shabaab, waa eedaad culus.
Annaga dameeraha iyaguba ninkaa fardaha iyaguba meel ma wada daaqaan. Na dhaqan garan maayo, reer Awdal garan maayo, isku deegaan manihin, isku luqad manihin, wadigiyo midhifka maymayga. Waa ninka u soo ba'aya iska taakiyo dhiiggiisi daadanayo, ceelasha biyaha dadkiisa lagu laynayo, oo meel alla meelu mara ee waddooyinka Muqdisho ka wada xidhan yihiin in Somaliland dhiig ka daatay u soo ba'aya reer lahaa ree Booromow qalinka iska dhigo qoriga qaata. Ninkaasi waxbuu tabanayaayo malaa waalidkiisa iyo dadka wax lagu yeelay reer Somaliland wax yeeleen mooyaane. Ninkaa waxbaa ka muuqda, hala baaro, waxbuu hiifanayaa. Anu labadaa midun baan leeyahay, ama waxbuu hiifanayaa ama shabaabnimadaa uu yahay ee macruufka adduunyadu u garayso ayuu u mamsan yahay in dhiiggiisa la noobdaadiyo.
Mid ka mid ah shakhsiyaadka inta badan loogu bartay difaaca xukuumadaha kala duwan, xukuumaddii waxaan ka hadlayaa Muuse Biixi Cabdi iyo tan imika oo Cabdiraxmaan Ciro, wadajir iyo waxqabad oo la leeyahayba tanna gudaha ayuu ugu jiraa. Orod Mooga ila jooga magaalada Hargeysa. Orod Mooga, soo dhowow. Wey Orod Moogow, bal ka waran dowladnimadan cusub iyo hadda xukuumaddan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, dee kolley xoogaal baa waxa la leeyahay guduhu ugu jira.
Saaxiib Axmed Zaki, bismillah. Waay
Bal ka waran sidee isu qabatay? Ila dadkii hore waxay isweydiinayeen qoladii mucaaradka ahayd way tagtay, muxaafidka mucaaradkii baa yimi, muxaafidkii baa tegay la leeyahay.
waay waay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wabihi nastaciin cala umuuri dunya waddiin, wasali allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiiran, ama bacdu, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Horta Axmed Sakiyow, aad baad mahadsan tahay, waad ila kaftantay. Intaa markaan ka imaado, haddaan kaaga warramo xaaladda dalka, horta dee intii hore waddan ka maqday Axmed Sakiyow, horta dalka kusoo dhawow, Hargeysana kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay.
Reer Hargeysaad ahayd, laakiin waxoogay dee wadigii naga yaro maqnaa. Aad baad u mahadsan tahay. Intaasi waa kaftankii. Haddaad walaal wax iga weydiiso xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Maxamed Cali Cabdi, xukuumaddaasi waa xukuumad qiimo badan, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waan la dhacsanahay, waan taageersanahay. Laba madaxweyne, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen qiimo badan oo sharaf badan oo ummadda iyo bulshaduba aamintay weeyi. Waxaad ku garan kartaa Axmed Sakiyow qaramaynta ciidankii madanigaha iyo siday ka yeeleen muddadaa ay u dhabaradaygeen, wax kasta oo hadday dhaqaalo ahayd iyo haddii in la ilaaliyo sirta ahayd iyo haddii wada shaqayn dhaqanka iyo deegaanka ahaydba hawl weyn ayay qabteen. Taasi waxa u dheerayd nabadgelyadii oon bogaadinaya halkan maanta fursadda anoo ka faa'idaysanaya shirkii soo gabagaboobay ee ka dhacay degmada Ceel Afweyn oo muddo dheer loo taag waayey. Ilaahay mahaddii, waxaan u rajaynayaa dadka inaan wax dambe Ilaahay subxana wa tacaala aanu dib inoogu soo celinin. Shaqo weyn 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 oo la qabta bay ahayd. Way ku mahadsan tahay xukuumaddu maanta joogtaa, cid kasta oo isku dayda. Nacam.
Qoladii hore xisbigii Kulmiye dabcan markay ku arkaan imika adiga xukuumaddan dambe difaacaya, qaarkood miyaydaan sheekaysanay, qaarkood kaa cadhoonin inaanay wax ku weydiinin?
War horta dee xisbiga horan xukuumaddii Kulmiye dhe, Kulmiye xukuumadda waa la shaqeeyey, qarannimadaana kala shaqayn jiray, horena waan u sheegay in lagu celceliyana maaha. Qarannimadu baan kala shaqaynayay. Markii qarannimadii wiiqantay, annagu wanagii dee ay yara caga dhigan waayeen raggii dee baalashuudka ka goostay ayaan ahaa annaga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyagii Jamhuuriyadda Somaliland waktigaa Cabdiraxmaan Saylici. Dee talooyin badan markaanu siinay lana diiday, waxaan ahayn raggii baalashuudka markii dambe ka goostay. Wax balaaya iyo wax dhibaatooyin halkaa kama jiraan, waxa aan ka daba tegayo oo halkaa oo maanta aan dhaliil u jeedinayana ma jirto. Xukuumaddii baan la shaqayn jirno, dee xukuumaddii annaga xukuumad baa noo bedeshay, absolutely.
Marka adugu xukuumaddii unba
Xukuumadda noo bed, xukuumadda xukuumad baad bedeshay, kii xisbiga ahaana xisbi baa u bedelay. Marka anu xisbigooga kuma jiro, lakin xukuumaddan ku jiro, xukuumadda xukuumad baa bedeshay.
Markaa ma la odhan karaa Orodmooga inta badanba xukuumaduhunba ku jira, xisbiyada ma galo?
Dee horta xisbiyada waabad og tahay oo waa wasiila. Xisbigu qaran maa, heer qaran maaha. Xisbigu waa wasiilada lagu gaaro qarannimada. Waa dhici kartaa inaan xisbi dee aan aamino oo aan xisbigaa waa markaa ku qanco. Haddaan xisbiga ku qancin, Dabcan qarannimadaada sare iska joogaysa. Marka anigu qarannimadan joogaa ilaa maanta, qarannimadan taaganay, laakiin waaba laga yaabaa inaan xisbiga muxaafidka imika aan galo oo si mubaashara.
Oo hadda way kuu qorshaysan tahay?
Horta sideedaba dee xisbi la'aantuna ma wacno oo ninku inuu xisbi gala waa wax wacan. Xisbigaad galaysa, laakiin waa inaad mabaadidiisa iibin kartaa. Kii halkaa berigaa joogay mabaadidiisaba cidima iibin karin. Meel wuxuu ahaa waashmaana leh oo dadkaba laga celiyo. Haddaan Axmed Saki aan kaxeeyo oo rag badan aan kaxeeyo idhaa kaale aan gal leh, ayagaaba idii diidaya taan anigu inaan aanan idigeyn. Marka xisbigu maaha xisbi xidhan buu ahaa oo waardiyaanale oo dadka loo abtiriyo, waxaasaan anagu ku diiday. Laakiin xukuumadda qarannimada kala shaqeynayay, xukuumaddii xukuumad wanaagsan baa bedeshay oo uu hogaaminayo mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Way dad deegaano badan ba deegaano badan baa laga soo doortay madaxweynaha oo cod aqlabiyadana uu ku soo baxay.
Taasaan faraya weliba dadka in lala shaqeeyo madaxweynaha. Nacam, nacam.
Marka laga yimaado deegaanadaasi, dadka qaar baa yaro jira xoogay la odhan karo waxbay yaro saluugsan yihiin oo inta badan warbaahinta iyagu ka hadla oo markaasi muujiyo dareen ah inay aanay xoogay dhacsanaan aan xagga xukuumadda ah.
Waay waay waay.
Kuwa iyaga qudhigooda maxaad leedahay?
Anigu waxaan odhan lahaa madaxweynaha maanta joogaa madaxweyne deegaan iyo dadka qaybi iyo waxa ay qalbigiisa iyo ficilkiisa midna ka muuqata maaha. Dadka noocaasa shaydaan baa u sheekeeyey, shaydaanka naara. Sideedaba madaxweynaha maanta joogaa wuxuu ku dadaalayaa in la mideeyo Jamhuuriyadda Somaliland, ummadda ku nool oo dhan, iyadoon loo eegeyn deegaan, iyadoon loo eegeyn qolo, iyadoon loo eegeyn midab, iyadoon cidnaba loo eegeyn. Oo madaxweynaha ka muuqata ficilkiisa iyo astaantiisa qarannimaa ka muuqata, ficilkiisa ka muuqata, hadalkiisa ka muuqata, isku duubni ummadeed baa ka muuqata. Waana lala dhacsanyayo, dadku waa mabsuud wataa la aaminay ee hubkoogii iyo booyadahoogii iyo ciidan wax walba lagu dhiibayo. Aaminaadda iyo suncaddu, Axmed Sakiyow, waa wax aad iyo aad u weyn. Qof kale Ilaahay siiyo aanad qasab waxaad qasab ku kasban karto ma aha. Marka absolutely waxaan odhan lahaa
Marka ma la odhan karaa dadkaas, sidaad horena u sheegteen, dadkaasi waxay isku dhufanayaan xukuumaddii iyo?
Waxaan odhan lahaa hadday jiraanba ashkhaas doonaya in madaxweynaha ummaddii dooratay iyo xukuumadda ay isku dhuftaan, faraha ka qaadeen. Xukuumadda iyo bulshada dooratay reer Somaliland, shacabka ee 60% iyo ama 70%-ka ah, waarya 70%-ka madaxweynaha doortay ee bulshada reer Somaliland, ayaana jirin midhadh ama ashkhaas doonaya inay iska hor keenaan. Waan uga digaynaa. Ummadduna waxa weeye waa mid, waa reer Somaliland, waa Somaliland, waa mid, waa u tashanaysaa madaxweynahana ficilkiisa ka muuqata.
Way gabagabadii, Orodmogow, siyaasi ka soo jeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Axmed Macalin Fiqi la idhaayo, oo wasiirka gaashaandhigga hadda loo magacaabay, in badan deegaankaad ka soo jeedo dura ee Awdal, isagoo inta badan yidhaahdaa ree Awdal qoriga xilligan ha qaataan oo qalinka ha iska dhigaan, dagaala abaabulayo oo deegaanadaasi doonaya inay Somaliland ka go'aan.
Waay ha waay waay hay ha waay
Iyaga ree Awdal waxaa aad loo dhaliilaya laleeyahay jawaabtii ku habboonayd ilaa iyo hadda may siinin.
maysin. Waay.
Bal ka warra arrintaa.
Horta ninka Axmed Sakiyow waan maqlaa, maalmo badan badan baan maqlay isagoo Awdal un ka sheekeynaya, isagoo Awdal un ka sheekeynaya. Maalin dhaweed xataa uu yimid Sool, waan arkayay inuu xaggan ku mashquulsanaa. Ninkaasi horta anu haddaan isaga u dego, ninkaasi waa shabaab. Ninkaa waxaan ka xun waa nin shabaaba oo argagixisa ah oo ficilkiisa ka muuqato oo adduunyadu ay arkayso oo qaabku u dhaqmayaa aan arkay.
Waa shabaab, waa eedaad culus,
Laakiin waxaa ka liita, mayd garanaysaa, kuwa xil u dhiibay ee magacowday baa ka liita, waana meel burbursan.
laakiin ereyga shabaab waa eedayn culus. Caddayn miyaad u haysaa?
War waanu haynaa, waa shabaab baan ku kaas.
Waay.
Ninkaa ficilkiisa ka muuqata waa ninka bas uu soo bu'aya in dhiig islaam la daadiyo, isaga oo Xamar gaari kaaraa lagu leeyahay, qolka yar ku jira la ilaalinayo oo ceelasha biyaha loo joogo oo la soo weerarayo. Isaga dee waaba tii lagu lahaa xidhiidh buu la leeyahay oo Xamar oo dhani waa kuwa sheego ninkaa laba baqariyo oo macruufba. Isaga waxaan malaynaya in waxaanay ku daynayaanba uu yahay xidhiidhka uu la leeyahay. Waa ninka u soo ba'aya iska daakiyo dhiiggiisi daadanayo, ceelasha biyaha dadkiisi lagu laynayo oo meel alla meelu mara ee wadooyinka Muqdisho ka wada xidhan yihiin in Somaliland dhiig ka daatay usoo ba'ay ree lahaa ree Booromow qalinka iska dhigo qoriga qaata. Dee waa mid subxa dee qof aan shabaab ahayn oo fikirkiisu dhiig islaam aan daadinayn ma waxaas oo dhan lahaa. Xataa wada noolashaha iyo in bini'aadanka adduunyadu wada noolaato iyo way ka maqan tahay ninkaas. Marka ninkaasi waa shabaab ama waxa weeye waa argagixisada waaweyn ee kaba sii waaweyn. Dee kuwii baari lahaa waa kuwa xil u dhiibtay, waa mashaakil. Ninkaa anigu waxaan odhan lahaa adduunyadu il gaara ha ku eegto. Halkanna waxaan odhan lahaa muxuu ahay annaga dameeraha iyaguba ninkaa fardaha iyaguba meel ma wada daaqaan.
Na dhaqa garan maayo, reer Awdal garan maayo, isku deegaan manihin, isku luqad manihin, wadigiyo midhifka maymayga. Annaguna nimanka reer Somaliland ee aasaasayaashii reer Somaliland baanu mala waxaanu garan reer Awdal inay aasaasayaashii, inay nimankii Soomaaliya bugta u dhagan yihiin, in ay madaxweyneyaal ka noqdeen, in ay waddankan intaa uu jiray madaxweyne ku-xigeen ka hayeen ilaa maanta. Dee waxaasaanu garanayno meeshii yareedee berigii 60kii intaynu ku birna aynu ku kala tegnay, weli halkiiba ka haysataa. Waxaa kaloo u dheer inuu cuqdad qabo. Waxaa laygu yidhi ninkaasi waxbuu tabanayaayo, malaa waalidkiisa iyo dadka in wax lagu yeelay reer Somaliland wax yeeleen mooyaane, ninkaa waxbaa ka muuqda, hala baaro, waxbuu hiifanayaa. Anu labadaa midun baan lehay, ama waxbuu hiifanayaa ama shabaabnimadaa uu yahay ee macruufka adduunyadu u garanayso ayuu u mamsan yahay in dhiiggiisa la noobdaadiyo. Intaa waxaan ahayn ka odhan maayo, inuu xishoodo bayna ahayd. Waad ku mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad umahadsantay Orodman.